Doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyeen guud ahaanba gobolka Sanaag si nabadgelyo oo habsamiya uga qabsoontay kaar qaybinta codbixinta, waxaana halkaas ay kaga dhawaaqeen munaasabad ballaadhan ay goobjoog ka ahayn xubnaha guddidaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socota saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo weliba komishineerada Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah sida.
Sidii qorshuhu ahaa, waxaa inoo bilaabmay kaadh qaybintii gobolka Sanaag. Waxaa howlgalay saaka oo la furay oo kaadh qaybintii laga bilaabay 160 goobood. 160-kaa gooboodba toddobadii saaka ayay howlgaleen. Waa dibadda 160-kaasu. Magaalada gudaheedana 14 goobood ayaa ka howlgalay. Si fiican ayaa kaadh qaybintii u bilaabantay, ilaa iminkana u socotaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sidaa nabadgelyada ah ee habsamida ah ee dadku ay isu abaabuleen ee ay kaadharhkooda u qaadanayaan in Ilaahay inoogu soo gebagabeeyo.
Sheegay goobaha diiwaangelintu saa ka bilaabatay. Waxaanu rabnaa dadweynaha meel kastayba joogaan inaan u sheegno in goobihii ay saaka wada furmeen, si nabadana ay ku bilowdeen, ilaa iminkana ay si nabada ay ku socdaan. Annagu haddaanu nahay commissionka iyo xubnaha ka tirsan wakiilada xisbiyada iyo guddiga iyaguna anshaxa, waxaanu saaka soo marray goobaha ay magaaladan Ceergaabo ka kooban tahay oo ah 14 goobood. 14-kaa goobood ayaanu saaka soo wada marray. Iyagana wakhtigii loogu talagalay bay furmeen saaka, dadweynuhuna way qaadanayeen. Dadka waxaa laga yaabaa goob ama laba in meelihii hore uga barteen laga bedelay oo meel kaleeto loo raray. Waxaanuna goobaha isugu habaynay inay isku dhowaadaan oo dadkii kaadhkii faraha badnaa goob kasta laba qaybood baan u qaybinay. Marka dadka waxaanu doonaynaa inay ogaadaan inay goobuhu meesha magacaagu yaallo eeyan kala fogeyn, haddaad goob ka weydo tan kalena ay ku xigto. Marka waa afar goobood oo caynkaasi ayaa ka jira magaalada.
Dhacdo goobaha qaar in qof intuu yimaado isagoo ama warqaddiisii sita ama aan sidan uu hore kaadhkiisa u waayo, wax dhibaataha iyo wax ursha midna ma leh. Komishinku wuxuu ka shaqaynayaa inuu kaadhkiisa helo. Cid kastoo isdiiwaan gelisay oo si saxa isu diiwaan gelisay waxay yeelaysaa kaadhkiisa. Qofna iyo ka walwalin ka maanta qaata iyo mid qaadan doonaa kaadh la waayayaa ma jiro. Haddii ay dhacdo saan sheegay meelaha qaar in qof ama laba hore loogu waayo, cabashaa laga qorayaa, nidaam baa loo sameeyey, qalabkii waa yaallaa, kaadhkii waa yaallaan, wax dhibaataha ma jiraan, waa loo soo daabacayaa waana la siinayaa. Taa dadweynuhu ogaadaan.
Si fiican bay u socotay. Dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan gobolka waxaan ugu hambalyeynayaa sida fiican oo anshaxa fiican oo dulqaadka fiican oo ay hawshaa u gudanayaan. Qolyaha xisbiyada ah oo u baxay degmooyinka ama tuulooyinka u baxay oo wacyigelinta ka wada, waxaan leeyahay iyagana ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa.
Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda saddex xisbi qaran ee Somaliland oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ku baraarujiyay inay qaataan kaadhadhka codbixinta.
Leedihiin maalin lagu dari maayo. Marka dadka u sheega inay kaadharka qaataan shanta maalmoodoo hore, labada maalmood ee caasimadda loogu darayo iyo 14-ka dambe.
Waxaannu ku wacyigelinaynaa dadkii hore isdiiwaan geliyey, maanta waxaa ka xaasil noqonaya inta kaadharka qaadata. Waa waxaad leedahay, waa hanti aad leedahay, yaanay ku gefin. Adaa u baahan, meelo badan baad uga baahan tahay, kaadhkaagaas yuu ku gefin.
Jiray inaad kaarhka inaydan si aan isu wada diiwaan gelin. Marka maanta waxaannu idinku boorinaynaa inaydun sidaa wanaagsan ay noogu bilaabantay. Safafku way dhaadheeraayeen oo waxaa kaga wanaagsanaydeen magaalooyinka gobolladii kale. Saakoo kale safafku meel walba way yaraan jireen. Marka tan saaka safafkeedu way fiicnaayeen. Sidaa u wada, muddo yar baa ku dhammaysan doontaan. Waxaa laga yaabaa wiigga horeba inaydun ay idiin dhammaato.
Waxaana dhinaca kale goobahaasi habsamiye uga socday kaadh qaadashada, iyadoo halkaasna maayirka degmada Ceerigaabo oo ku qaatay xarun ka mid a xarumahaasi.
Alxamdulilah inaanu qaadano kaarhkayagii aanu ku codaynaynay oo kaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo si fiican hawshaa u maamulay. Welilahi alxamdi, qofna aanu waayen kaarhkiisii.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.